Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Shirweynaha wadatashiga aayaha beesha Baadicadde oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, nabadoonnada beesha, siyaasiyiin, aqoon-yahanka, waxgaradka, culummada, haweenka, ganacsatada iyo dhalinyarada beesha ayaa ka qayb gashay shirweynahan oo ujeedkiisu ahaa ka tashiga aayaha beesha, isku xirnaanta beesha dhexdeeda, wadajirka, horumarinta deegaanada ay beeshu degto iyo arrimo kale oo u gaar ah beesha Baadicadde. Nabadoon Dhagacadde oo ka mid ah nabadoonnada beesha ayaa daaha ka rogay shirweynaha.
Dadka in arrimahooda qaaska ay ka sheekaystaan oo ay ka tashtaan waa shay mashruuc ah oo sharci ah. Mowduuciina kaasuu ku saabsan yahay. Waxa laga tashanaya waxay tahay horumarinta deegaanka oo aan ka soo jeedno iyo arrimaha ijtimaaciga ah beesha Baadicadde ee baaxadda leh ee karaamada leh meel walbo ay degan tahay in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, amniga.
Nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii iyo ganacsatadii goobta ka hadashay ayaa soo jeediyay in la xoojiyo wadajirka beesha lagana shaqeeyo horumarinta deegaanada ay beesha degto.
Wadajirka, midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta iyo amniga iyo doorashooyinka hadda jira oo socda oo gobolka Banaadir. Taas waa mowduuc gooni ah, si gooni ah looga wada hadli doonaa midda doorashada, laakiin wada midnimada iyo wadajirka iyo amniga waa lagu qasban yahay waddankii aan ka nimid. Hala soo dhowaado, baad caddaan wada nahay, nin loo sheeganaa ma jiro, nin awood loo sheeganaa ma jiro, nin laga fiican yahayna ma jiro. Waa wada dhalanay, hal hal qof aana dhalay.
Waa caasimad, waa ummad Soomaaliyeed dhan ayay u dhexaysaa, laakiin qabiil walbo ama maxay ahayd dad walbo waxay leeyihiin deegaan ay ku abtirsadaan. Marka deegaankeeni yaan la cidlaynin, ha la wada aado. Xamar dadkii ku dhashay aa ku filan, dad badan oo Xamar ku dhashayaa buuxo, ayagaa ku filan, ayagaa idin matali kara. Leeyahay haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane, helay hooy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane, helay hooy.
Walaalnimada iyo ehelnimada iyo qaraabnimada ugu soo shaqeeyey, waxaana rajaynayaa si walaalnimo lah ee ehelnimo lah in laisula shaqeeyo oo loo wada dhashay loo shaqeeyo. Hal fariinaan kusoo gabageynayaa marka.
Waxaan rabaa Baadacadooy waxa maanta aan ku shirayno inay maanta noqdaano miro dhal ee ay anfacaano. Maanta iskugu imaanin inay miro dhal noqdaan. Baadacaddane wax ma wada haysatee, laakiin ragga wax haysto Ilaahay ha ugu baqaano, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahayba. Dadka maanta waxa samato bixiyo dowlad wa ah, ninka wax haystaa dowlad wa ah.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan ka hadlo ama ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan leh ee madashan ay iskugu yimaadeen dhammaan walaalaha beesha Baadicadde. Ajandahan oo yahay wadatashi iyo iska warqab.
Loo baahan yahay inaan isku wada tagno, midowno, cadaaladna aan helno. Warkayga intaasoo ku eg yahay.
Weynay wax noogu darsan yihiin. Waxaa la rabaa inaad ka muuqato. Waxaa loogu muuqan karaa marka is adeecid, annaga is adeecno, annaga gudahayno soo dhisno, annaga inaan isbaahi tirno, dhinac weliba aan iska baahi tirno.
Marka saa darteed waxaan soo jeedi lahaa in la samaysto maanta minidkana lagu daro guddiga horumarinta beesha Baadicadde, guddi la yidhaah waa muhiim.
Xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay ku baaqeen in la xoojiyo midnimada beesha Baadicadde iyo sidoo kale Ka shaqeynta horumarinta deegaanka, iyagoona dardaaran u jeediyey qeybaha kala duwan ee beesha Baadicadde.
Annaga naga maqan haddaan nahay reer Warable Tigaale aan idhaahdo iyo adeerkooda Mawlkaal, maxaa naga maqan? Sida odaygu uu sheegaya, adeerkeena wuxuu yidhi waxaan degnaa saddex waddan: Etoobiya, Kenya and Soomaaliya. Baadicadda intaan arkay anigu individually waa dad talent ah, qiimo leh, ama ganacsi ha ku jiraan ama waxbarasho ha ku jiraan.
Alis abaabulo, abaabul xooggan oo la taaban karo oo waqti iyo qarash iyo juhdi la geliyey ayaa lagu heli karaa waxaa la yidhaahdo in golo degan aan helno.
Siyaasiyiinteenna heer state iyo heer federaal, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaan mutacalimiinta beesha Baadicadde, waa idin salaamaya. Maanta gogashan waa gogol qurux badan. Waxaan uga mahad celinaynaa raggi soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo uu hormuud u yahay Umar Maxamed iyo odayaashiisa garbaha u ah. Gogasha horaa loo sheegay magaceeda, waa Siida iyo Tigaale, ilmo Siida iyo ilmo Tigaalo, waana hambalyeynaynaa. Wax ka sii weynaan rabnaa inaan usii gudubnee, inaan annaga isku mashquulno anigu ma qabo. Meesha laga leeyahay cadaalad aan ku celcelinayna, cadaaladaa kow ah, nabadaa kow ah, wadajir ah laba ah. Wadajirka xalkii waa ku dhex jira, xalkii waa ku dhex jiraa wadajirka oo mar horaa la isxalliyey. Annagoon isxallininba wadajir ma sheegan karno, waa la kala horreeya. Waxaa saddexeeya horumar. Markii inta la isxalliyo wadajir muuqdo, horumaraa ka dhalanaya.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa wabarka iyo odayaasha oo maaragtay maanta halkan isku keenkeenay si looga tashto arrimaha masiiriga ah ee reerkan iyo sidii hore uga socon lahaayeen. Taagno oo aan isxoojinno oo aan tala yeelanno, dadkana hoggaan loo sameeyo. Waa in hoggaanka dhaqanku waa la yaqaanaa, hoggaankaas loo daba taagnaado, wixii dhaqana laga dambeeyo lagu ixtiraamo. Haddee dhaqan kale ma helayno. Haddaad wax ka sheeg sheegtay iyo haddaad xamatay iyo haddaad wax aad ceeb u yeesho, adigaa ceeb isu yeeshay. Inaan samaysanno dhallinyaro la yaqaano oo hoggaano ah oo dhallinyarada hoggaamisa oo dhallinyarada beesha loo daba istaago oo hawshaas qabta. Inaan leenahay gabdho gabdhaha hoggaamiye oo hawshaas markaas iyaga intay isu yimaadeen cidda waxay yeelanaysaa hoggaan rasmi ah, meel jihaa la aada. Laakiin haddaanan maaragtay dhexdeenna uun maaragtay kaadidibi ay noqoto oo la iska daba wareego, wax soo kordhaaya ma laha. Maaragtay waa hambalyaynaa inaan intaan isu imaanno, maaragtay markaan marka xiga weliba kulamadan in lasii badiyo, la wado meesha aan hadda joogno, tala aan ka yeelanno, marka dambena dad aqoon-yahanaa joogo.
Ugu dambeyn, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo gogoshan sida heerka sare loo soo agaasimay qeybta ugu weyn ku lahaa ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona dardaaran u jeediyey qeybaha kala duwan ee beesha Baadicadde.
Cadaalad Allahna wada waafajiyo, iimaankana Allahna wada sugo. Qof walba waxaan leeyahay halka aad ka ooman tahay Allah kaa waraabiyo. Guddiga in la bixiyo hal arrin markii aan la isku qaldin. Mid waxaa jirtay beri dhexdaan ah aan ka sheegay xafladdii gurigii uu dhigay wasiirka ee ahayd in la samaysto foundation oo dadkan u dhan yahay. Foundationka ani iskama lihi, qof kaloo gaara male, reer Wabar male, jifo Baadacadda ka tirsan oo gaar u leh male, dadkanoo ka dhexeeya oo Baadacaddo. Wuxuu ka imaaday waqti badan koox koox iyo keli keli dadka waa ula kulmay. Fikir meeshaasi ka yimid oo ka yimid in la sameeyo foundation loogu magac daraayo Wabar Axmed Foundation. Magaca ayaa waxaa la siiyey Allaha u naxariistay Wabar Axmed. Waxaan rabnaa marka foundationkaasi wuxuu noqonaa mid ka qayb qaata horumarinta iyo dadkeenna duruufaysan baahitirkooda iyo deegaanadeenna waxqabadkoodii. Waxaan miday karnaa xoolaheenna, waxaan miday karnaa sakadeenna, waxaan miday karnaa sadaqadeenna, wax walba oo aan awoodnaan miday karnaa. Tan foundationka taas waayo broseeskeeda ragaa ku maqan oo diyaarinayo.
Maalinkeedaa lasoo bandhigi doonaa, maanta ma aha. Taas in saas loo fahmaan rabaa. Middan guddiga ah oo khuseeya arrimaha guud oo tolka ama gobolka Banaadir khuseeya, taasna insha Allahu tacaala waxaan ugu fadhinaa odayaasha nabadoonnada ah. Waa ay maqlayaan guddigii hawshan soo qaban qaabiyey, ayagaan ka rabnaa inay ka shaqeeyaan arrintaasna. Xildhibaankana kheyr Allah siiya, wasiirkii hore gogoshow ballan qaaday, aaduu u mahadsan yahay isagana Wasiir Khaliif.
Ugu dambeyn, shirweynaha waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Geedka shirka beesha Baadicadde, taariikhdu maanta ay tahay 18-ka May 2025-ta, goobta Muqdisho, Soomaaliya. 1, midnimada iyo wada shaqaynta. Shirku wuxuu bogaadinayaa iscafinta la sameeyey iyo go'aanada laga soo saaray in la dhiso wada shaqayn dhab ah oo u dhexayso siyaasiyiinta iyo guud ahaan beesha. Waxaa sidoo kale la isku gartay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka beesha meel kasta oo ay joogto. Kulanka sanadlaha ah iyo isku xirka beesha. Shirkani wuxuu go'aaminayaa in kulamada beesha laga dhigo kulamo sanadla ah si loo joogteeyo wada shaqaynta iyo isku duubnida, la xoojiyo xiriirka dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo hoggaanka dhaqanka. 3, horumarinta deegaanada. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la dardargeliyo dib u dhiska, maalgelinta iyo horumarinta dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ay beeshu degto, sida gobollada gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. 4, waxbarashada agoonta iyo danyarta. Waxaa la isku raacay in midnimada mudnaan la siiyo waxbarashada, si gaar ah carruurta agoonta ah iyo kuwa ka soo jeeda qoyska danyarta ah ee u baahan fursadaha horumarineed. 5, iscaawinta iyo wanaagga. Shirku wuxuu farayaa dhammaan beesha in la iscaawiyo wax walba oo kheyr ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara xumaan, kala fogaansho ama dhibaato. 6, dhisidda xiriir wanaagga oo dirisnimo. Waxaa si cad loogu baaqayaa in la ilaaliyo diris wanaagga, walaaltinimada iyo in ixtiraamka la yeesho beelaha kale ee deriska nala ah ee dalka gudihiisa. 7, taageerada nabadda Soomaaliyeed. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qabiilada Soomaaliyeed ee ay colaadaha ka dhexayso in ay joojiyaan isdiidida kana shaqeeyaan nabadeynta, nabad waarta, midnimo iyo wadajir. 8, taageeridda dowladnimada Soomaaliya. Waxaa shirku ku talinayaa in dhammaan Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba ay garab istaagaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadaalada lagu dhisayo hay'adaha qaranka oo awood leh oo shacabku u adeegay. 9, u doodista xuquuqda beesha. Shirku wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta beesha in ay si midaysan ugu istaagaan difaaca xuquuqda beesha ee kaga maqan dowladda federaalka, maamul goboleedyada, degmooyinka iyo gobolka Banaadir.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.